Saddexdan caado waa saddex caado maanta dhallinyarada baaba ka dhigtay. Waa saddex caado maanta dhallinyaradii oo dhan ay ku dhunsan yihiin. Waa saddex caado maanta dhaqan iyo caado noo noqotay. Haddaba waxaan rabaa maanta saddexdaas caado inaan kula wadaago. Fadlan, haddii uu muuqaalku soo gaaray, like dhac ku sii, asxaabtaadan u share gareey, YouTube channelkana subscribe noo dheh. Aadaa u mahadsan tahay. Nambarka koowaad, dhaqanka koowaad oo anaga caadada aan ka dhiganay waa dhafarka. Dhafarka maanta waa cudur aan la ogeyn, laakiin maanta bulshadeena baaba ka dhigay. Waa dhafar qof walbow dhafray, xanuun marad oo maanta qofka uusan fahmayninaa saaran, culeys oo maanta qofka uusan fahmayninaa saaran, rabuus uusan maanta qofka fahmayninaa saaran. Lambarka labaad, moobeelkan la isticmaalaya habeenkii oo kor loo haayo oo la salsalaaxaayo oo culeyska badan leh, nervous system ku keenay, gacantii ay la xanuuntay, qoortii ay la xanuuntay, madaxii oo la xanuunay oo la dhafray oo hindhihiisa ay araggooda daciif oo u noqday, oo sabab u noqotay in muraayad iyo okiyaalo loo soo qoro. Nambarka saddexaad oo caado aan ka dhigana maanta rag iyo dumar dhammaan la wada caadaystay waa annaakix biyadihi alistimnaa ama siigo saa u taqaan. Arrinka mucjisada maanta keenay oo maanta bulshadii dhallinyaradii dhulka la galay, hadday xifdigoodii memorygooda ahaan lahayd, hadduu caqligooda ahaan lahaa, haddii dhaqankii oo ahaan lahaa, haddii farxaddii nashaadadii ay ahaan lahayd, haddii waxbarasho ay ahaan lahayd, hadday shaqo ahaan lahayd, everything, wax walba waa loos garayna maanta. Sababay u noqdeen saddexdaas caado inay ciyaalkii maanta dhulka ay geliyaan, saddexdii caado maanta inay bulshadii baaba ay ka dhigtay, saddexdii caado maanta saddex caado laga shaqaysan la'yahay, saddex caado wax laga baran la'yahay, saddex caado laga socon la'yahay, saddex caado dhaqankii bulshada baabi'isay oo baabaha ka dhigtay. Maanta qof walba oo dhalinyaro eh internetka soo salsalaaxa, qof walbo maanta dhalinyaro eh dhafaroo caado ka dhigtay, qof walbo maanta dhalinyaro eh gacantiisoo biyaha iskaga keenaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay dhaheen ninkii shaacirka ah, wuxuu yidhi: "In kunta tadrii fatilka musiibatun, wa in kunta laa tadrii falmusiibatu acdamu." Haddii aaba og tahaybo ayadaa musiibe eh, haddaadan ogeenna musiibada ayadaaba ka weyn bal. Subxaana Allah. Sidaa darteeda saddexdaas caado maanta dhaqan iyo caado aan ka dhiganay, saddexda caado maanta aan joogtaynay, saddexda caado maanta bulshada ay ku dhex sugan tahay oo baahbah ka dhigtay waa saddexdaas caado. Waa saddex caado qofkii markuu dhakhtar tago baaritaan uu sameeyo la leeyahay wax ma qabtid. Waa saddex caado qofka markuu maanta dhakhtar tago la baaritaan lagu sameeyo la fahmi laayahay. Waa saddex caado qofka markuu maanta dhakhtar tago oo baaritaano lagu sameeyo oo raajo la saaro, scan la saaro, MRI la saaro, la leeyahay wax yar neerfaha kacsan, neerfahan kacsanna waxaa qaadanaya daawadan neerfahay kuu dejinaya, 100%na okay naqanay. Haddaba xaqiiqda saa ma ahan. Xaqiiqda waxay tahay dhafarka inaad joojiso. Xaqiiqda waxay tahay siigada inaad joojiso. Xaqiiqda waxay tahay moobeelkan habeenkii aa xambaarsan taho kor aa u haysa inaad stop garayso. Haddaadan stop garaynin, intaanu dhibaataa kala kulme. Dhakhtar xanuunkaaga fahmo oo ku cilaajiyo oo ku daaweeyo in la arkoo la haleelo la helana wakhti dheeray qaadane. Dhakhtarkii inuu barnaamijkaaga fahmo oo ku daaweeyo oo ku dhaho daawadan iyo daawadan soo qaado, xanuunkan iyo xanuunkanaan ku haayo, wax la gartay waa xanuun la yaqaano waaye. Qofkii wuu baxay, dhakhtar walbo meeshuu ku takhasusay khibradiisa ugu tagay. Hadduu kan neerfaha ahaan lahaa, neerfihii oo lambar u goostay. Hadduu kan uurku jirta ahaan lahaa, uurku jirtoo lambar u goostay. Haddii kii sokorta oo ahaan lahaa, sokortoo lambar u goostay. Haddii oo ahaan lahaa midka kilyaha iyo kaadheesta ku takhasusay, kii kilyaha iyo kaadheestoo lambar u goostay. Haddii oo ahaan lahaa midka cunaha iyo dhagaha ku takhasusay, kii oo lambar u goostay. Hadduu ahaan lahaa midka indhaha ku takhasusay, asigoo lambar u goostay. Haddii uu ahaan lahaa midka maqaarka ku takhasusay, asigoo lambar u goostay. Waayahee, nin dhafar isku dilay, nin siigo isku dilay iyo nin xaloo dhan moobeel salsalaaxaya oo reer magaalnimo u arkay in la dhafro moobeel la salsalaaxo oo berina subax inuu shaqo leeyahay laga yaabo, inuu waxbarasho leeyahay laga yaabo, haddana calay dhafray oo dhafar caada ka dhigtay, goormee qofkaas la cilaajin karaa oo la daaweyn karaa? Qaabkeesa qofkaas loo daaweyn karaa oo loo cilaajin karaa? Haddaba haddii uu ku soo gaaray muuqaalkan, fadlan like dhac ku sii, asxaabtaadana ku share gareey, cibaankaanna subscribe noo dheh YouTube channelka, sidoo kale TikTokana noo follow gareey. Aadaa u mahadsan tahay. Haddii aragtidaada aa ka heshay, qaybta commentiga nagula wadaag inaan soo badinayno videoyaasha noocan oo kale iyo kuwa ka fiican inaan soo gudbinayno. Qaybta commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin dhammaan walaalihii aa jeclaha tihiin. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.